Halkan waxaa nala jooga nin adeera. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma idinla tahay maanta da'duu qora qaada lahay oo halgami lahay inuu ku jiro? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inuu hadda ciyaar habeenkii iyo hurdooday inuu qoraga iska qaato, inuu isaga soo riyooday? Wuxuu u qaata dhibaato uu arkay ayuu qoraga u qaatay. Wuxuu go'aansaday in waxa uu ku jiray maanta kadib aanu ku sii hoos noolaa karin. Waxaa marka nasiib darraa aabbe ee runtii waxyaabaha nasiib darrada waxaa ah marka ayadoo aabbahan Soomaaliyeed uu qoragiisi qaatay ee booshikiisi uu xidhan yahay, wiil Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah inuu rabo habeenkii gurigiisa inuu jiifto, aabbahaana difaaco. Ilaahay idinku dhaariye, ka warrama. Wax saxa ma taha? Wax saxa ma tahay in wiil dhallinyaraa ee 20 jira ama 30 jira ama 40 jira uu rabo inuu gurigiisa jiifo, ee aabbahan uu ilaaliyo naftiisii iyo maalkiisii iyo sharafkiisii iyo cisigiisii inuu ilaaliyo oo ka badbaadiyo nimankaa horarka eh dhiig miiratada ah? Wax saxa ma tahay? Waxay ila tahay aabba inaan loogu simi doonin, asigana dhallinyaradu inay dhihi doonaan naso, ayaguna inay furmaha hore imaan doonaan ilaa nimankaa argagixisada ah dhammaan gayiga Soomaaliyeed. Ma ahan kaliya gobolka, ma ahan gobolka ku dheggan. Waxaa la rabaa reer Hirshabeelle meel gebagabahay mare xurayntoodu ma dheero, wax weynu kama harin. Shabaab ma ku tegayaan isteedka inaad iyo ka saartaan, ciidamada xoogga kaliya uga hartaan oo tiraayin sii socda? Maya, suurtagal ma ahan. Dee anigu isteed gaara ma nihin, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay. Meesha aad og tihiin aan ka soo bilownay, buuraleydaan ka soo saarnay, maantana meesha ay joogaanaan wax ka geynay. Adinkana gacanaad nagu siiseen ayadoo mas-uuliyadna saaran oo aan u dhaarannay oon dareeska u qaadanna ay heeday. Haddana adinku waxaad nagu siiseen gacantii muwaadinnimo ayaad nagu siiseen ood nala garab istaagteen. Waad ku mahadsan tihiin. Ilaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay gumaadka iyo dhibaatooyinka ay u geysteen qof walba aan ka dul qaadayno. Runtii waa dareemi kartaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha maanta nimanka argagixisada ah oo ay ka dul kaceen, farxadda iyo wanaagga ka muuqda waa dareemi kartaan. Waxaad dareemi kartaan oo markhaati ka ah bulshada reer Moqokori inay halkan isugu timiday baahiyahooda gaarka ah ee dhinaca horumarinta iyo dowladnimada inay halkan ka caddaysanayaan. Ilaan idinku dhaariye, nimankii halkaana afafka duubnay ma loo sheegi kara baahida deegaankan ka jirta? Mid caafimaad lagalama hadli karin, degmo horta warkeeda iskaba daa. Mid caafimaad lagalama hadli karin, mid waxbarasho lagalama hadli karin, wadda warkeeda iska daa. Waxay ahaayeen niman dhiig miirata ah oo dhiiggaaga jiqaaya, haddana aadan dhihi karin war wixii aad iga qaadda xaggeed geysay. Yaa weydiiye? Qof wal weydiiye ma jiryaa intay waxay qaadaayeen meel wal ay geeyeen iyo wax wal ay ku qabteen oo ay ku sameeyeen ay deegaanka ugu sameeyeen? Yaa haya? Qof maskiina oo tabar daran oo deegaanadan ku noolaa oo hal mar xataa wixii ay ummadda ay ka baadaayeen ay ku tabarruceen ma lahaya? Lama hayo. Habeenkii xala tego waay, mana soo socon. Dad kale weli dhibaatadii ku hayaan. In looga daba tagaan rabnaa, in la dhammaystiraan rabnaa. Ma rabna kaliya in iyo laga saaro deegaanada qaar, deegaanada qaar looga haro. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed aan rabno kuwa gacanta hore inuu kusii hoos noolaadana ma jirto, Ilaahay idankiis mana ku hoos noolaa doonaan.